Kulankii 16aad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ayay yeesheen xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Kulanka maanta waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Ugu horeyn, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la wadaagay xubnaha golaha aqalka sare ee dalka in la dhaarin doono xubintii bedeli lahayd ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac, kaas oo labadii kalfadhi aynu soo dhaafnay maalin ka mid ah ayna imaan kulamadii golaha aqalka sare ee dalka.
Qodobka koowaad wuxuu sheegayaa sida lagu luminayo xubinnimada. Qodobka labaad, qodobka koowaad tirsigiisa koowaad sida lagu luminayuu sheegayaa. Isla qodobkaas oo ah qodobka 59aad wuxuu sheegayaa sida uu ku soo gelayo qofka kale. Halkan waxa weeye dowlad goboleedyadu iyagaa soo doorta, halka xubnaha ka jooga Somaliland ama gobollada waqooyi dowlad goboleed soo doorataa ma jirto. Hab gaara oo kii hadda lagu akhriyayay ah ayaa lagu soo doortaa. Marka ma jiro cid loo celiyaan jirin, iyo cidda loo celinaya ii sheeg.
Arrintaas diidmo adag ayay ka sameeyeen xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka, waxaana ay sheegeen in xeroosaadka uu jebinayo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka, xilliganna aysan suurtagal ahayn in la dhaariyo qofkii lagu bedeli lahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Saalax Axmed Jaamac. Ibraahim Iidle Suleymaan oo mar soo noqday guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta la qorsheynayey in lagu bedelo senator Saalax Axmed Jaamac ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, balse arrintaas way ka soo horjeesteen xubnaha xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka. Dood adag ayaana maanta ka dhacday xarunta golaha aqalka sare ee dalka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka horta asaga mausan meesha ka tirine, dastuurkaa ka tiray. Automatical bannaankuu joogaa hadda, xubintaas way bannaan tahay. Waxa hadda laga murmayo waxay tahay see ku imaanayaan. Horta mid ma qabo aniga oo ah in aqalka inta la keeno loo codeeyo ma ahan. Guddoomiye Cabdi Xaashi asagaa mas-uul ka ah xubnaha ka imaaday Somaliland. Sida annaga haddeertaan, for example, reer Galmudug, annaga madaxweyne Qorqora kursigii bannaanaado soo buuxinayo, Cabdi Xaashi ma buuxin karo. Warka yaan la gadinin, kuraastoo dhana Cabdi Xaashi bedelanaa ma ahan. Cabdi Xaashi suu Qoorqoor mas-uul nooga ahaayo, ciddii ou Qoorqoor warqadda kusoo saaray unbaa maaragtay senator noqotay. Haddana sidii oo kale booskii oo Somaliland u jooga Cabdi Xaashi. Marka Cabdi Xaashi waxaa laga rabaa inuusan inta dhex keenine ee xafiiskiisa intuu geysto uu dadkiisa la shiro, uu soo dhammeeyo, senatarka uuna soo ag fadhiisto oo soo dhaariyo. Ma u baahna aqalka inuu cod geliyo ama la diido ama la yeelo, loogama baahnaba, aqalka shaqana kuma lahan. Arrinta ah guddiga joogtada la geynaa, aqalka sare u codayna, wax ka jira ma lahan, sharcina ma ahan. Dastuurka caddaynaayo xubintaas bannaanaadsay ku bannaysay, kan bedelaayana suu ku imaanayo dastuurka caddaynaayo. Habraaca bisaal hadda laisku haystaa. Habraacana waxaa waaye guddoomiye Cabdi Xaashi isagaa mas-uulka ee kursigaas. Kursi reer Somaliland waaye, ku reer Galmuduga ma ahan, mid reer Puntlandna ma ahan, mid reer South Westiyana ma ahan. Sidii kursigii walaalkay Xareed, naxariistii janna Allaha siiye, uu warqadda inta loogu qoray Galmudug loogu yidhi soo bedela, bay asagana hoos taallaa inuu bedelo laga rabaa. Mas-uuliyadda asaa iska leh. Guddoomiye, mas-uuliyaddaada qaado, kursiga soo bedel, xubintaana soo ag fadhiisato.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.